Hogaamiyaha dalka Suuriya maanta safarkiisii ugu horreeyay ku tegay caasimadda Moosko ee dalka Ruushka ayaa kulan la qaatay madaxweyne Vladimir Putin, iyadoo si heer qaran ah loogu soo dhoweeyey hogaamiyaha Suuriya dalkaasi Ruushka. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in safarka hogaamiyaha Suuriya uu muujinayo bog cusub oo u furmay labada dal, halka sidoo kalena madaxweynaha Suuriya isna sheegay inuu doonayo in dib loo soo cusboonaysiiyo xiriirkii taariikhiga ah ee u dhexeeyay Suuriya iyo Ruushka. Waxaa kaloo warbaahinta madaxa bannaan ee qoraysa in labada hogaamiye ay ka wada hadleen saldhigga militari ee Ruushku ku leeyahay gudaha dalka Suuriya oo la doonayo inay sidiisii hore uu sii ahaado. Dalka Ruushka waxaa magangelyo siyaasadeed ku jooga madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar Al Asad oo xukunka laga tuuray 8-dii bishii Disembar ee sanadkii hore 2024-kii kadib dagaal sokeeye oo dalkaasi ka socday muddo 13 sano ah. Waxaana xilligaasi xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee maanta safarka ku jooga caasimadda Moscow, kana mid ahaa jabhaddii mucaaradka ahayd ee xukunka ka tuurtay Bashaar Al Asad. Warar kala duwan oo muddooyinka u dambeeyey soo baxaya ayaa sheegay in xukuumadda cusub ee Suuriya ay dowladda Ruushka ka dalbatay inay usoo gacan geliso madaxweynihii hore dalkaasi Bashaar Al Asad oo loo haysto dembiyo dagaal oo gudaha dalka Suuriya ka geystay muddadii uu xilka hayay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.